Maanta oo ay ku beegnayd xuska maalinta dhirbeerista Somaliland oo madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu asteeyey inay ahaato sanad walba bisha afraad 15-keeda, islamarkaasina la sameeyo dhirbeeris wada jira. Waxaana maanta magaalada Gabiiley ee xarunta gobolka Gabiiley laga bilaabay ololeh dhir loogu beerayo goobaha istiraatiijiga ah ee gobolka Gabiiley, iyadoo dhirtuna ay muhiim u tahay badqabka nabaadguurka iyo bilicda deegaanka dalkeenna. Islamarkaasina shacabka gobolka Gabiiley oo ay horkacayaan badhasaabka gobolka Gabiiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed iyo maayarka magaalada Gabiiley Maxamed Aamin Cumar Cabdi, xogayaha fulinta dowladda hoose Mustafa Xaaji Cabsiye iyo isuduwaha wasaaradda deegaanka Fadxiya oo si wada jira warbaahinta ula hadlay ayaa ka hadlay.
Run ahaantii, maanta waxaa farxad weyn ii ah inaan hawshii dhirbeerista shaqadii ugu horreysay aan idinla wadaago, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu u asteeyey maalinta dhirbeerista inay noqoto 15-ka Abril. Haddaynu nahay dadweynaha reer Gabileyna, dadka ugu mudan ee xagga beeralayda ah ama dhirbeerista ama dee wax soo saarka innagaba dee Somaliland o dhan oo ah in laynagu daya ah. Marka horta inaynu inagu kana faa'iidaysanno, laynagana arko inaynu dhirtii la beeraya ilaalino, muhiimad gaara ayay innaga inoo leedahay. Marka inaynu ilaalino oo aynu ku fara adeegno oo aynaan kaga tegin halkaa ee uu noqdo sanad kadib mid la anfacsado ayaynu doonaynaa.
Waxaynu maanta u joognaa xusitaanka aynu xusanno maalinta dhirta qaranka Somaliland gobol ahaan ee uu asteeyey madaxweynaha Somaliland, innagoo niyadda ku hayna ahmiyadda ay dhirtu qaranka u leedahay iyo deegaanka. Waxaynu halkan ku qaybin doonaa dhir aynu ugu talagelayno inay dadku beeraan oo ay ka beeraan meelaha ku habboon. Sidoo kale maamulka gobolka uu hogaaminayo badhasaabku waxaanu daah furi doonaa, insha Allahu tacaala, maalintaasi wixii inagaga beegan gobol ahaan oo meelaha public placeska ah ayaanu insha Allah ka beeri doonaa dhirta. Markaa guud ahaan dadweynaha waxaan ugu baaqanaa inay go'aanka madaxweynaha ay fuliyaan, inaynu nidhaahno ku beddel geedka garanwaaga geed anfac leh.
Waa maalintii uu aasteeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, in la beero dhirta, iyadoo ku beegan 15-kii bishii Abril 2018-ka. Waxaan mudana guddoomiyey kugu soo dhaweynaynaa xafiiskii wasaaradda deegaanka ee gobolka Gabiley.
Doona dhir kalena aanu beeri doono, dhirtaasoo isugu jirta noocyo badan oon degmooyinkana waxaanu siin karayna aanu siinay, wax weynihina ay diyaar yihiin aanu u dirnayna, maxaan ku dhahay, wacyigelintiisa ay geedaha si ay godadka usii qotaan, dhirtana ay si fudud markaa ugu beeraan, insha Allah. Waxaa leeyahay qof walooba geedkaad qaado si fiican u beer, meelaha ha dhigin, ha ku qalaji, riyunayana cunin, si fiican u xafid, si fiican u beer, insha Allah.
Kun jeer u mahad celinayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo gartay in mar labaad laga dhigo Somaliland oo cagaara.
Yaraan lahaa bulshada Somalilandna waxaan farayaa geedka ay qaadaan inay dayactiraan oo ay beeraan.
Geesta kale, shacabweynaha iyo maamulka degmada Togwajaale ayaa iyaguna iyagoo tixgelinaya digreetada madaxweynaha Somaliland waxay dhirbeeris ka sameeyeen gudaha magaaladaasi.
Haddaanu maamulkii Wajaale nahay, farxad bay noo tahay inaannu maanta 200 oo geed ku dhiraynano degmada Wajaale.
Waxaa naga go'an si bilicda waddooyinka, farasmagaalaha, iskuullada, xafiisyada inaan ka haqabtirno beerista dhirta.
Bixiyey in waddanka oo dhan la dhireeyo. Annagoo qaadana amarka madaxweynaha, waxaanu maanta ku dhaqaaqnay sidii aan u dhirayn lahayn degmada Togwajaale, iskuullada, goobaha dowladda oo dhan inay ka qayb qaataan dhiraynta.
Ayaanla Xaji, warbaahinta qaranka, magaalada Gabiiley.